Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, waddanka Maraykanka. Daawadayaal, sida wararka aad kula socoteenba, waxaa weli ismarwaa uu ka taagan yahay shirka Dhuusamareeb ay isugu yimaadeen madaxda Soomaaliyeed ee labada dhinac u kala fadhiya, dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhinaca kale madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolada Soomaaliya. Qodobo fara badan ayaa qaarkoodna laysla gartay, qaarkoodna laysla mari waayey. Madaxda qaarkood ayaa shirka ka baxday, waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu haatan diyaar u yahay in wixii berri loo gaadho inuu dib ugu noqdo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba faahfaahinta shirkaasi ayaa waxaanu kala xidhiidhnay Qays Ciribey oo khadka Skype-ka aanu kula xidhiidhnay. Marka hore ku soo dhowow, Qays, stuudiyaheena Somali American TV.
Waan dhowahay, Cali, waad mahadsan tihiin adiga iyo shaqaalahaaga Somali American TV iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed eena daawanaya.
Aan gudagalno su-aalaheena. Marka ugu horeysaba, shirkan in uu socon layahay oo ismaro waaweyn uu ka taagan yahay ayaynu wada ognahay. Qodobada laysku hayo ee laysku mari layahay, Qaysow, maxaa ka mid ah?
Qodobada laysla mari la'yahay oo laysku hayo oo dhibaatadu ka taagan tahay waa qodobo ay labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland riixayaan. Khaasatan waxba kama maqla Puntland, laakiin qodobada ay Jubbaland wadato oo ah in gebi ahaanba lagu wareejiyo gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, in ciidamada Soomaaliyeed ee xuduudka ammaankooda sugaya ee ciidamada Kenya ee dhibaatada shacabka Soomaaliyeed kuwada hortaaga laga soo saaro meesha iyo wixii la halmaala.
Waayahay, qodobadaasi Gedo ciidamada federaalka ka jooga in badan baa laga hadlay, laga dooday. Ilaa iyo hadda miyaa xal loo laayahay?
Xal waa loo laayahay oo waxaa iska cad in Jubbaland ay rabto dastuurka in la burburiyo ama wixii dastuurka ku qoran wax kama jiraan laga soo qaado oo hal maamul oo Kismaayo ku eg wixii ay rabaan la qaato, guud ahaan inta kale maamulada iyo dowladda federaalkaaba la ignore gareeyo. Arrintaasina arrin socona Soomaaliya.
Gobolka Jubbaland waxaa ka mid ah gobolka Gedo oo isagu Jubbaland hoos yimaada. Marka Axmed Madoobe waxa uu taagan yahay maamulka Jubbaland ayuu ka tirsan yahay Gedo, aniga xaq u leh doorashada xildhibaanada iyo in maamulkaygu uu ka shaqeeyo. Dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajona arrintaasi way diidan tahay. Maxay dowladdu marka tanaasul u sameyn laaday qodobkaasi?
Horta dowladda Soomaaliyeed ee madaxweynuhu hogaaminayo tanaasul way samaysay. Waxaan ognahay qof iyo cod inay ka tanaasushay oo labada maamul oo qof iyo cod diidanaa oo in si parliamentarian wax loo doorto waday waxay ahaayeen Jubbaland iyo Puntland. Waxaan ognahay dowladdu inay la soo heshiisay majority-ga gobollada federaalka ka tirsan sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo Dhuusamareeb tiri heshiis lagu soo galay. Heshiiskaas waxaa ka mid ahaa 300 iyo qofba inay ergaba ay dooran karaan xildhibaan. Taana waa laga tanaasulay oo waxaa la yimi 101 ayay la yimaadeen labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaa xusid mudan in heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay la galay uu ku caddaa maamulka Jubbaland inay gacanta uusan u geli doonin gobolka Gedo, ciidamada Soomaaliyeedna inay xuduudka joogi doonaan oon laga soo saari doonin. Marka haddii heshiiskii fulintiisii ay diideen oo ay rabaan inay soo rogaal celiyaan, waxay u eg tahay in Jubbaland ay waxeeda dib u dhigatay markaas iyadaa ee ay la fulinaysay wixii Puntland rabtay oo ahaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka gacanta la ii geliyo heshiiska aan galno, adiguna soo rogaal celi, had iyo kow aynu arrintaada kasoo bilowno, waana iska muuqataa.
Waaya, Puntland iyada maxaa ka maqan?
Puntland waxaaba yaraatee ka maqani ma jirto. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn arrimahooda doorashada kuraastooda gobolka maamulka Puntland gacantaa loo geliyo. Anigu aan kuraastooda soo magacaabay ay ahayd, anigu aan ergooyinkooda keenay ahayd, way heleen. Haba yaraatee wax ka maqani ma jiraan, laakiin waxay la riixasaa oo caqabadda ugu weyn ee Jubbaland waddo la wada arrintaas waa wadamada ka riixaya waa Puntland.
Laakiin waxaa la sheegayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qudhiisu inuu wado, isaguna uu rabo in dhammaan goboladu ama maamul goboleedyada uu hantiyo oo uu gacanta ku dhigo xildhibaanada soo geli doona dowladda, taasina ay u sahli doonto in doorashada uu mar kale isaguna cod helo ama la doorto. Arrintaasi maxaad ka odhan lahayd?
Arrintaasi horta arrin dowlad walbo xilka haysataa way jeceshahay inay xildhibaanada imaanayaan xildhibaano iyada taageersan noqdaan, oo wax Cabdullaahi Farmaajo uu hadda keenayo maaha, wax cusubna maaha. Laakiin sidii aysan u suurtagelayn waxay tahay, Puntland waxay keensatay magacyadii ergadii doorashooyinka uga qaybgeli lahayd, guddiga u noqon lahayd. Jubbaland waxay keentay ergadii. Qaabkii ay mareen unbaa qaldanaa oo ay dowladdu diiday oo ay leedahay sida dastuurka qaabilsan u soo qora, warqad soo gudbiya, wixii wax officiala ka dhiga maahane dhibaato kale ma jirto. Midda kale, haddii gobol waliba oo maamul ah sida Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland ay mid waliba guddi keensado, dee iyagaa guddigii dooranaya. Dowladdu qori kuma hayso mana xoogayso xildhibaanadooda. Wixii waa laysu keenayaa si qaabaysan oo laisla ogyahay baa loo dooranayaa. Marka
Qaabka wax loo rabaa waa sidee? Qaabka wax loo rabaa raalligahu, qaabka wax loo rabaa waa sidee? Labadan maamul haddii ay soo qorteen xubnihii ama guddidii doorashooyinka u soo xulayey, maxaa laga rabaa?
Waxaa laga rabaa inay sidii dastuurku qabo ay u soo gudbiyaan qoraalkooda. Haddii intaad wax qorto aad social mediaha geliso, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay Facebook ka arkaan, dee taasi dastuurku ma qabo. Dastuurka Facebook ma qorna. Dastuurka waxaa ku qoran.
Ma dowladdan u soo gudbin?
Dowladda uma soo gudbin iyadoo qoraal ah oo dad mas'uuliyiin ah iyaga ka socdaa sidaan oo qoraal ah inay u geeyaan bay ahayd dowladda Soomaaliya, yidhaahdaan qaabkan wuxuu rabna waa kan, sidana dastuurka qaabilsan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna kolley way qoraal bay ka soo saareen. Haddii marka iyagu ay cadaalad ka yihiin arrinta iyadaa, qoraalkii bay ka jawaabi lahaayeen oo sida dastuurka waafaqsan oo warqadda lagu sheegayay ay fulin lahaayeen.
Qaysow, shirkan iminka Dhuusamareeb ka socdaa wuxuu ogyahay mid lagu kala kacayo oo aan waxba ka soo naasacadayn marka la eego saddexdii maalmood ee u dambeysay oo aan waxba la isla meel dhigin. Berrina waxaa la filayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu dib ugu laabto caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddii sidaa aynu u dhigno oo shirkan ay waxba ka soo bixi waayaan ama uu midho dhali waayo, maxaad is leedahay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona ay ku eg tahay 8-da bisha February oo 2 maalmood oo quri ay naga xigaan, maxaa iman kara baad is leedahay?
Horta waxaa nasiib darro ah madaxweynuhu inuu meesha u tegey si niyad sami leh, inuu u tegey iyadoo dadka Soomaaliyeed uu matelayo, iyadoo indhaha caalamka iyo Soomaaliduba ay daawanayaan, tanaasulaadna inuu isla gogasha ka sameeyey, horena uu u sameeyey. Marka koowaad, haddii shirkaasi sidaa ku baaba'o, mas'uuliyadda koowaad waxaa qaadanaya waa Puntland, xitaa Jubbaland maaha, sababtoo ah Jubbaland Kismaayo ay ku eg tahay, Axmed Madoobena far keliya fool ma dhaqi karto, meel inuusan wax gaarsiinin waa isla ognahay. Haddii taasi marka ay ujeeddadoodu tahay wax ku burburinayaan ciidamada Soomaaliyeed oo dastuurka ku cad inay xuduudada sugaan, ceerka, dhulka iyo badda, ha laga soo saaray gobolka Gedo, taas cid aqbali karta male. Innagan shacabka ah ee meelaha kale ku sugan ayaa fahmi karna. Taasi hadday dhacdo, marka madaxweynuhu waxay dastuurku sheegayaa in xilkiisa uu sii wadan karo ilaa madaxweyne kale laga doorto, baarlamaankuna inuu xilkiisa sii wadan karo ilaa baarlamaan kale yimaado. Marka waxaa dhici karta in baarlamaanka Soomaaliyeed berri isu yimaado, waqti kordhin madaxweynaha loo samaynayo si aan tafaraaruq u dhicin laga doodo, sidii Sheekh Shariif sanad loogu daray, sidii Xasan Sheekh 6 bilood loogu daray, waqti baana loogu dari karaa. Arrintuna halkaas inay ka sii socon doonto ay u badan tahay ilaa madaxweyne kaloo madaxweynaha bedela iyo baarlamaan kaloo baarlamaanka bedela la helo.
Aad bay uga walaacsan yihiin qolooyinka mucaaradku, waxaanay nidar ku galeen inaanay haba yaraatay xataa iska daabil ee saacad loogu darin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hanjabaadda intaa la eg oo ay mucaaradku marar badan inoo soo gudbiyeen, maxay dhali kartaa, maxay noqon kartaa?
Waxay noqon kartaa, horta iyagaa ka jawaabi doona. Meeshana waktigii Soomaaliya waan awood badanahay iyo hubbaan haystaa la isugu faani jiray waa laga gudbay. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan dowlad ay wada taageersan yihiin, codkooda iyo maaragtay rabitaankooda ku timi. Haddii marka Shariifow aad maanta hanjabaysa laakiin shalay adigu sanad lagugu daray, Xasan Shiikhow aad hanjabaysa laakiin adigu shalay 6 bilood lagugu daray, ma waxaanu annagu keennay shacab ahaan oonu soo gudbinay bay ahayd? Maya, baarlamaankaa fuliyey. Baarlamaanka maanta taaganin in waqti loogu daro madaxweyne waa fulin karaa. Wax rabshaahoo haba yaraatee dhacayaana ma jiraan, waqtiga unba iska luminayaan.
Waayahay, maxaad umaanaysaa markaa doorashooyinku inay goorma iman karaan, goormaa la diyaarin karaa oo doorasho loo dareeri karaa?
Doorasho waxaa loo dareeri karaa markii heshiisyada qodobada taagan oo laysku mari la'yahay laga heshiiyo, marka dadka mucaaradkaahi goboladan ay dabada ka riixayaan ay joojiyaan oo Puntland iyo Jubbaland ay ka mid tahay, marka arrimaha Soomaaliya loo madax banneeyo oo maamulada Carabta iyo Kenya iyo wixii la halmaaday inta loo tago laaluushka ama laga soo qaadanayo ama brograamyadooda la soo fulinayo la joojiyo.
Waxaan ognahay hadda shirka Dhuusamareeb 10kii daqiiqaba inuu mar telefoonka bannaanka ula baxayey ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Siciid Deni, Axmed Madoobena sidoo kale, oo telefoonada Kenya iyo Carabaha ka imanaya ay meesha ka wadaan rabshad. Waxaasi markay istaagaan unbaa shir loo dareeri karaa. Markay qodobada laysku haysta laga heshiiye ayaa shir doorasho loo dareeri doonaa. Waktiga madaxweynaha loogu darayaana wuu soconayaa ilaa iyo arrimahaas iyo wixii lamida laga xaliyo.
Marka shirkan Dhuusamareeb burburkiisa ama haddii laysku afgaran waayo oo lagu kala kaco, ma dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxda ka yahay bay dan u tahay in sidaa lagu kala tago, mise Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dan ugu jirtaa in dib loo dhaco oo shirkii lagu kala tago oo ay faa'iido iyagu ay u leedahay? Maxaad is leedahay iyay faa'iido u tahay?
Iyagu horta marka koowaad waxay u malaynayeen gobollada Puntland iyo Jubbaland, waxay u malaynayeen in arrintani ay caqabad ku noqonayso madaxweynaha hadda xilka haya oo markuu waqtigiisu dhammaado uu tegayo. Iyaguna waxaana game ah waxay u ciyaarayeen inuu waqtigu dhammaado, laakiin waxay ilowsan yihiin inuu meeshii baarlamaan jiro, baarlamaankaasina inuu sharci yahay ilaa baarlamaan bedelo la helo. Wax allaale wixii fulin ahna inay iyagu qaabili doonaan, inay golihii sharci dejinta iyagu yihiin, madaxweynahan inay waqtiga ugu dari karaan oo maadaama aysan baarlamaan kaloo bedelay weli jirin. Sidoo kale madaxweynuhu marnaba ma ahayn isagu midka diidanaa maaragtay in hore loo socdo. Waxaan ognahay doorashadii qof iyo cod buu rabay oo dadka in shacabka gacanta loo geliya awooduu rabay, waa laga diiday. Wuxuu rabay 301 ergaba inay qof soo doortaan oo musuq maasuqu yaraado, waayo 300 oo qof inaad laalushto waa adkaanaysaa. Way diideen, dadka lacagaha raba inay qurbaha ka keenaan baa diiday. Waxaa haddana madaxweynuhu uu soo jeediyey oo lagu xamanayoon ogeyn inuu waqti kororsaduu rabaa. Ilaa iyo maanta oo waqtigiisii uu dhammaan rabana madaxweynuhu wuxuu leeyahy war aan doorasho aadne, waxaana ina hor yaallee aan ka heshiino. 17kii Sebtembar baa heshiis la galay. Waxa uu ka fuli la'yahay waa labada maamul iyo nimanka taageeraya mucaaradka ah.
Waa sidee shucuurta dadka shacabka ah ee gaar ahaan magaalada Muqdisho ku dhaqan, warwarka iyo walaaca ay ka qabaan in ay nabadgelyo darro ama xasilooni la'aan ay dhici karto haddii shirkan lagu heshiin waayo oo muddadii madaxweynaha ee 8da Februaryna la gaadho? Shacabka shucuurtoodu waa sida, Qaysow?
Horta shacabku waa arkaan meesha inuu qas ka socdo, dadka mucaaradka ahina inay wadaan, laakiin marnaba shacabka Soomaaliyeed wax walwala inuu maaragtay ka qaba arrintan uma malaynayo, khaasatan dadka Muqdisho degan. Dhibaato, dagaal iyo rabsho way la soo maaragtay koreen, way la soo qabsadeen. Dadkii waxaanoo kadeed ah dhibaataa ina geliyey oo Kenya inay xuduudka timaado oo iyadoo weliba mandate aan haysan sharci darro waddanka ku soo gasho ayaa maanta horboodaya. Dadkii madaxweynaha ka ahaa maalintii badda Soomaaliya Kenya loo saxiixayey oo Jubbaland heerkay maanta taagan tahay ma gaari lahayn haddii madaxweynayaashii hore aysan wax saxiixi lahayn ama Kenya u ogolaa lahayn inay dalka soo gasho. Marka waxaan dhihi lahaa, haddaad cid eedaynaysaa shacabka Soomaaliyeedow ee magaalada Muqdisho deganow, dadka idinla jooga eedeeya, ku banaanbaxa, inay qalad iyo rabsho idinku wadaana iska qabta.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Qays Cirwey.
Idinkaa mudan, Somali American TV iyo Cali Xaraare, waad mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsantahay mar kale. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa waraysigaasi aan la yeeshay Qays Cirwey oo iga warramayey shirka Dhuusamareeb ka socda ee markaasi ay ishor fadhiyaan madaxda Soomaalida labada dhinac ee sidii hore baan u sheegay, dhinaca dowladda federaalka ah ee oo uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhinacyada kale ee maamul goboleedyada. Shirkaasi ayaa weli ismariwaa uu ka jiraa, waxaana ay u dhowdahay rajadu in lagu kala dareero iyadoo markaasi aan laga midho dhalin ujeedadii meeshaasi loo tegey. Tan iyo kulankeena dambe intaynu barnaamij ama waraysi kan oo kale dib ugu kulmi doono, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin idinkaga tegay daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.